Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, Cabdi Maxamuud Heebe, oo warbaahinta la hadlay kadib kulan dhex maray xubnaha guddigaasi, ayaa sheegay in wakiilada Qaramada Midoobay ay u bandhigeen sidii hubka loo siin lahaa ciidamada federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS magacooda loo soo gaabiyo.
Waa sax inay aad sheegtay inay Al-Shabaab meelo badan ay joogta, meelo badan waddanka ay go'doonsan yihiin. Waxaa naloo sheegay in ciidamada baalkii argagixisada Al-Shabaab ay hub weli keenaan waddanka, inay meel qaarkoodna aybay ka xoog badan yihiinba, aynay ka hub qalab badan yihiin ururka howlgalka ee Midowga Afrika iyo dee ciidamada Soomaaliyaba. Marka waxaan wadahadaladii aan la yeelanay wakiilada Jamciyadda Qurumaha iyo hay-adaha kale ee caalam bixiya deeqda oo garab jooga ururkan howlgalkan ururka Midowga Afrika iyo ciidamada Soomaalidaba, inay si deg dega ay u siiyaan hub casriya, ayna qalabeeyaan xoogaga Soomaaliya ee dowladda federaalka, si howlgal mida ururka Midowga Afrika ciidamada ka jooga halkan iyo ciidamadan Soomaaliya ay wada qaadaan si deg dega siday ay uga saari lahaayeen argagixisada Al-Shabaab meelaha ay joogaan ee dalka Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ay saaran ama ugu yaraan laga khafiifiyo si ay u awoodo soo iibsashada hub ay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay haystaan hub la mid ah kan Al-Shabaab ay haystaan, sidaas awgeed ay adag tahay in laga adkaado maadaama isku hub ay wada haystaan labada ciidanba.
Waxaa kaloon kala hadalnay wakiiladan aan la kulannay ee hay-adaha u fadhiya caalamka halkan, sidan Jamciyadda Qurumaha, baalkii cunaqabatayntan hubka ee saaran Soomaaliya, waayo Soomaaliya ma keensan karto hub, waayo cunaqabatayntaabaa saaran ee Jamciyadda Qurumuhu. Marka waxaan ka codsannay waddanadan aan la kulannay iyo hay-adahan aan la kulannay oy qaarkood ay permanent member ay ka yihiin dee golahan amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana kii qaatay dee qaraarka cunaqabataynta. Marka inay messageka ururka Midowga Afrika ee sidii looga qaadi lahaa amba looga khafiifin lahaa, siday ciidamada Soomaaliya ay u heli lahaayeen hub ka casriyeysan, waayo markaad ninkaad la dagaaltamaysid markaad isku hub tihiin dee lama kala adkaanayo, sidaan iminka hore usoo sheegay. Marka waa jiidan ku jiidan bay noqonaysaa, dadkiina way sii dhammaan, guulna midna ma gaadhayo. Laakiin waa inay ciidamada Soomaalidu helaan hub casriya, sidaa darteedna waa in cunaqabataynta amba laga qaado amba laga khafiifiyo. Taasina waa codsigan ay golahan amniga iyo nabadda ee ururka Midowga Afrika ay u tabiyeen wakiiladii kala duwanaa, sidan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururka Midowga Yurub, dalka Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga iyo kuwa kaloo badanba.
Howlgalka ATMIS ayaa qorsheeyay in howlgalka qaybta labaad ee ciidanka Afrikaanka ah ee laga bedelay magaca AMISOM in loo fuliyo si ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu wareejiyo mas'uuliyadda amniga dalkooda, balse ka hor waqtigaasi la qaado guluf ka dhana ururka Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo taageera ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ayaa looga fadhiyaa in dib u qiimeyn ay ku sameeyaan xaaladda amni ee Soomaaliya, cunaqabateynta hubka ee saaran iyo sidoo kale codsiyada kala duwan ee arrimahaasi la xiriira. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.